Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Kadiye Channel. Haddii Ilahayd ma maanta waxaan qaadanaynaa kalimaad mutadaada, waa ereyo iska soo horjeeda amaba kelmado iska soo horjeeda. Gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa asifaat oo ah tilmaamaha. Kelmadda koowaad ee maanta aynu qaadanaynaa waxay tahay waa qaniyun. Waa qaniyun. Qaniyun waa hodan. Waxaa kasoo horjeedaa faqiirun, faqiir oo ah saboolka ama faqiirka, labadaba waan dhahnaa. Kelmad kasta iyo didkeedaba hal number ayaan siiyey. Iminka qaniyun iyo faqiirun labadaba number 1 ayaa ku qoran. Waa 40 kelmadood, laakiinse 20 number wata. Kelmadda labaad waxay tahay baahidun, waa qaali. Rakhiisun baa kasoo horjeeda oo ah jaban amaba rakhiis ah. Waxaad leedahay thamanun baahid, waa lacag qaali ah amaba lacag sarreysa. Xaziinun waa murugaysan. Waxaa kasoo horjeeda saciidun, faraxsan. Masruurunna waad dhihi kartaa. Shujaacun waa geesi. Numberka afaraad ee kale wuxuu noqonayaa kasoo horjeeda jabbaanun, waa fulay. Ricdiidna waa la dhihi karayaa, ricdiid waa la dhihi karayaa. Jabbaan, ricdiid waa isku macno, labaduba waa fulay. Shujaac waxaa la macnaa batalun oo ah geesiga. Baaridun waa qabowga. Baaridun waa qabowga. Waxaa kasoo horjeeda xaarun oo ah kulaylka. Saakhinunna waa dhihi kartaa, saakhinun iyana waa kulayl. Kelmadda lixaad waxay tahay haadi-un, waa deganaanshaha amaba degan. Haaji-un waa kacsan. Albaxru haadi-un baad leedahay, baddu way degan tahay. Albaxru haa'ijun, baddu way kacsan tahay. Mujrimun waa dembiile. Barii'un waa qof aan waxba galabsan amaba aan dembi lahayn. Waaya, beri qofkaasi waa beri ayaa la dhahaa. Kariimun waa deeqsi. Waxaa kasoo horjeeda bakhiilun oo ah dhabcaalka amaba bakhiilka, qofka aan waxba bixinin ayay noqonaysaa. Kelmadda xigtaa waxay tahay waa jarii'un oo ah mid dhiiran. Waxaa kasoo horjeeda khajuulun, mid yaxyax badan. Waaya, ninkani waa nin dhiiran markuu hadlayo, rajulun jarii'un fi lkalaam. Ninkani waa mid ku dhiiran hadalka iyo goloka hadalka. Marka uu mid yaxyax badan yahayna waxaad leedahay rajulun khajuul baad leedahay. Waaya, waa nin khajilaad badan, yaxyax badan, xishood badan waad dhihi kartaa. Murtaficun waa mid sarreeya. Munkhafidun waa mid hooseeya. Waaya, naacimun waa mid jilicsan. Khashinun waa mid adag amaba kakan. Waaya, salbun waa mid adag. Layinun waa mid jilicsan. Bukaa-un waa oohinta. Daxikun waa qosolka. Bukaa waa oohinta. Alwaladu yabki, ilmihii wuu ooyayaa. Alwaladu yadxak, ilmuhu wuu qoslayaa amaba wiilku wuu qoslayaa. Ghaa'ibun waa mid maqan. Waxaa kasoo horjeedaa xaadirun oo ah mid jooga. Nayi-un waa mid ceedhin amaba ceerin waxaad dhahdidba. Madbuuqun waa mid karsan. Laxmu nayi baad leedahay. Laxmu nayi waa hilibka ceerin. Laxmu madbuuq waa hilib karsan. Sariicun waa degdega. Badi waa gaabis. Kelmadda xigta waxay noqonaysaa nashiidun, waa mid firfircoon. Waxaa kasoo horjeeda khaamil oo ah mid aan firfircoonayn. Mujtahidun waa mid dadaalaya. Kasuulun waa mid caajis badan. Waaya, mujtahid waxaad leedahay wallahi anaga daalib mujtahid baad leedahay, adigu waxaa tahay arday dadaalaya. Dawiilun waa mid dheer. Qasiirun waa mid gaaban. Waxaad leedahay Muxamedun rajulun qasiir, Maxamed waa nin gaaban. Muxamedun rajulun tawiil, Maxamed waa nin dheer. Hadday gabar tahayna waxaad leedahay Faatima bintun qasiira, waa gabar gaaban.
Faatima bintun tawiila, Faatima waa gabar dheer. Tawiila, qasiira, ta un baad raacinaysaa hadday gabar tahay. Murun waa qaraar, xulwun waa macaanka. Haddaba haddii aan hal mar kusoo noqono, waxay noqonaysaa sida tan. Kelmadda koowaad waxay tahay waa ghaniyun, waa hodan. Faqiirun waa sabool. Baahidun waa qaali. Rakhiisun waa rakhiis amaba jaban. Xaziinun waa murugsan ama murugaysan. Saciidun faraxsan. Shujaacun waa geesiga. Batalun waad dhihi kartaa waaya. Jabbaanun waa fulayga. Baaridun waa qabowga. Xaarun waa kulaylka. Haadi'un waa deganaanshaha amaba degan. Haa'ij waa kacsan. Mujrim waa dembiilaha. Beri waa qofka beriga ah ee waxa weeye aan dembiga lahayn amaba aan waxba galabsan. Kariimun waa deeqsiga. Kariimun waa deeqsi. Bakhiilun waa dhabcaal. Jarii'un waa mid dhiiran. Khajuulun waa mid yaxyax badan. Murtaficun waa mid sarreeya. Munkhafidun waa mid hooseeya. Naacimun waa mid jilicsan. Khashinun waa mid adag amaba kakan. Salbun waa mid adag. Layinun waa mid jilicsan. Bukaa'un waa oohinta. Daxikun waa qosalka. Ghaa'ibun waa mid maqan. Xaadirun waa mid jooga. Nayi-un waa mid jilicsan. Madbuuqun waa mid karsan. Sariicun, nayi-un waa mid ceedhin dheh. Madbuuqun waa mid karsan. Sariicun waa degdega. Batii'un waa gaabinta amaba gaabiska waay, gaabis ah. Nashiidun waa firfircoonida. Khaamilun aan firfircoonayn. Mujtahidun waa mid dadaal badan. Kasuulun waa caajislow ama waa wahsiile, waa mid wahsi badan waaye. Tawiilun waa mid dheer. Qasiirun waa mid gaaban. Murun waa qaraarka ama mid qaraar. Xulwun waa macaanka waaye. Maanta casharkeen intaas ku eegaya. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.